Waxaan rabaa in hal mar ay la daawataan fanaankan Iidle Cabdulaahi Nuuna la yidhaahday Iilyare, waxyaalaha uu ka sheekeynaya hal mar ila daawado.
Maxamed laba mala wada aroosan geeyo. Waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo, kaale arag sida lii amrayo, kaale arag. Ma fahant? Hay dhihin fanka iska dhaaf.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka aabbahan inaad si fiican u daawatay. Ninku ka sheekeynaya uu leey waxaan doonayaa sidii lagu sameeyey kaala arag waa wiilkiisa. Iile wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee runtii codka macaan Alla subxaana wa tacaala talent uu siiyey dhanka fanka markii la yidhaaho. Laakiin Iile sanadihii ugu dambeeyey, weliba labadii sane ugu dambeysay, Iile wuxuu ahaa nin bukaan socod ah, nin xanuunsan ayuu ahaa. Iile mar kasta oo muuqaal soo duubo wuxuu ka hadlaa xaaladiisa iyo marxaladda islamarkaana uu ku sugaya oo ah runtii xagga markii loo fiiriyo marxalad aan wanaagsaneyn. Wuxuu ka sheekeeyaa Iile ma ahan shakhsi islamarkaana jabkiisa qarsado. Iile wuxuu yidhaahday waa la dhibaateeyaa, dadka qaar way aflagaadeeyaan anigoo xanuunsan, kuwa waxay dhahaan cudur buuqaa ka soo carar, waxay noocaas ka sheekeeyaa. Iile dadka Soomaaliyeed muuqaaladiis intay jartaan bay wareejiyaan, waxay ku soo qoraan mise intay siirkii soo qaataan waxay dhahaan Iile aan caawino, Iile waa fanaan Soomaaliyeed aan caawino, laakiin waxaas sidai wax u jiraan waxba uma sheegaan. Maanta waxaan rabaa walaalkii Iile, anigoo xadgudub ku sameyneynin, waa nin adeerkii ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, ixtiraam ayuu iga mudan yahay. Iile waxaan rabaa inaan wax u sheego. Iile horta baahida Alla subxaana wa tacaala waa bixiyaa, taa mid horta meel dhigo, wax qodob muhiim weeyaan in niyadda ka dhacsiiso qofka keliya maanta xaalad kastoo aad ku jirto, haddii aad xanuunsan tahay ku caafin karo, haddaad micnaha baahan tahay ku dharjin karo, waa Alla subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa marka Alla subxaana wa tacaala markii dhibaato ku haysto, xanuun iyo walwal iyo murugo iyo fiqri markuu ku haysto, waddada kelix aa uga bixi karto waxa weeyaan in Alla subxaana wa tacaala cilaaqaad la lahato. Ereygaas wax hadda hore kuu dhaha ma arkin, laakiin waa muhiim in wax lagu sheegaa. Haddaa maanta jaab kuu buuxiyo, ku dharjiyo, waxba kuma taris, beri waa ka gaajaysanaysaa. Hebel baa wax ii soo aruuriyey iyo lacag baa laga dhacay, waxa noocaas ka daa. Waxaan ku leeyahay Alla subxaana wa tacaala cilaaqaad laho. Gaaladu Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi cabsi iyo gaajan ku dilla, iyagoo gaajaysan bay waxay ka cabsi qabaan in micnaha ay gaajo dhintaan, because ma fahansana diintaysan garanaynin, waxa dunida loo keenay ay garanaynin, waxay qabaan gaajay qabaan markasta. Qof marka fanaan u yihi marka isagoo xanuunsan oo baxayo aroos aadiyo oo maanta dhan xaflad uu joogo, munkar ku dhex jiro, gabdho dumar oo Soomaaliyeed aajaanib ku dhex jiro, gacmaha qabsanayo, maxaa dhacaya marka? Caradii Alla subxaana wa tacaala waa ku dhacaysaa. Waxaa rabaa marka Iilow, fankan haatan aa ku jirtay aa leedahay ilmaan ka biishaa, iskaga baxa, because sababtaan kuu sheegayaa, Iile markii la dhaho fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan cod macaan. Kaaga darna Iile haddana waa shakhsi islamarkaana talent leh. Iile waa comedy, waa nin jilaa ah oo maanta duur riwaayad iyo waxyaalo kale oo soo gudbiyo YouTube soo gasho, YouTube buu leeyahay, waxaan aaminsan inuu lacag ka sameynayo. Okay, haddana waxaa muhiim ah haddana oo runtii qurux badan inuu masaajid ku taxmo. Hadda ka hor Iile waxaa jirtay waraysi uu bixiyey, uu ku yidhi hadda ka hor waxaa dhacday anigoo aroos ka imaaday oo gaarigayga saaran buu yidhi, 10 saac habeenimo ay tahay, yaan waddada waxaan ku arkay yidhi anigoo gaari wato, niman khamiiso wataan oo runtii nuurkooda baxayo oo masaajid ku socdaan. Ragga asaga marka uu sidaa leeyahay iyo isagu naftiisa hal Ilaahay baa abuurtay, waa isku Ilaahay. Nimankaas uu ka sheekeynayo ee wanaag ka sheegayo waxaa weeyaan waxay og yihiin Alla subxaana wa tacaala cabsidiisay garanayaan, waxay og yihiin Sababaha islamarkaana dunida loo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, taasay ogyihiin. Adigu laakiin waddadii baa ka weecatay, fanaannimo iyo waxaan loo baahnayn ba aade, waqtigaa kusoo qaadatay, in muddaa ku jirtay, weliga kamaadataa jirin. Still waxaad doonaysaa inaad dee kus dhex jirtaad doonaysaa. Waxyaalaha aa leedahay ilmaha ka biishaa, ilmahaada markay dhalanayeen waxay cun lahaayeen way la dhasheen. Haddaa maanta adigu dhimato, waxay cun lahaayeen Alle subxaana wa tacaala baa micnaha u qoray, loo maxfuudkii u qoran yihiin. Waxaa rabaa marka Iidlow, fanaannimada wax wanaagsan ma aha. Waxaa jirtaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee micnaha fanaanimo ku dhinteen, iyagoo fanaan dhinteen. U fiirso, mid kastoo asagoo dayacan buu dhintay, mid kastoo asagoo dayacan buu dhintay, nolol xun buu ku dhintay. Dib usii raac, raggii maanta fanaannimada magaca ka sameeyey, lacagta ka sameeyey, waa iskaga baxeen. Ninkii saaxiibka ahaa ee isku fiicneeda la dhihi jiray Maxamed Biki wuxuu ahaa fanaankii waqtiga ayada ugu saameynta badnaa markuu ka baxay. Allah subxaana wa tacaala xanuun kumuusa ridin. Waa ninkaa maanta xoogga badan 20 jirka ah. Waxaa la rabaa marka wuxuu go'aansaday ninka asaga ah in adiga go'aansato. Ninkaa wuxuu go'aansaday bataatama fanka inuu iskaga baxo. Ugu dambeyntii waxaa suurta gashay fankii inuu iskaga baxo. Sidaa marka si lamid ah adigu naftaada maanta dabaqabo. Haddaad waktigaada shalay kusoo ciyaartay, maantuu jaanis kula sameeyahay, waa nooshahay, runtii waa soconaysaa, lugu Alla subxana wa tacaala ku siiyey. Maanta waxaa jira dad adiga kaa baahi badan. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan dad maanta aan dabkooda la shidin, ilma aan waxba la siinin baa jira. Kuwaada waa u labistaa, KFC-yadaa geysaa, gaari baa leedaha ku wadaa, laakiin kuwa intaasoo dhan aan loo sameynin baa jira. Still haddana aan fanaan ahayn, waalidintoodna fanaan aan la rabin, ayagoona aanan noqonaynin. Marka Iidow, waxaan ku leeyahay walaalow, wadada saxda waxa weeyaan in Allihii ku abuurtay aa cilaaqaad la yeelato, in Allihii ku abuurto aa ku xirnaato. Sidaasaa quruxsan, sidaasaana wanaagsan. Anigana sidaas ayaan ku dhihi lahaa. Muuqaalkana waan ku dheeraaday, intan ayaan kusoo gogeynayaa. Saaxiib yaal, hadday tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor joogtiin, aad ayaa u mahadsantahay.